Muuse Coldoon waa nin aad u caqli badan, nin aad bulshada u taageerto oo dee run badan sheegaya. Marka haddaynu Soomaali nahay, taasi inama maraysa. Ninka aanu xidhno, naga qabta. Koluu koonfur sii cararuu Farmaajo soo hambaliyeeyo, koluu badda aynu iibsanaynay lacagta badan iyo aqoonsiga badan naga soo gelaya, ma garanaysaa, uu ka hadlo, uu bulshada run u sheego, ma ogolin, ma ogolin naga qabta ninka. Ma garanaysaa, Soomaali nahay dee wiil yaroo caqli badan oo ma garanaysaa ummaddii baraarujinaya oo dad dhoodhowhan oo xoola ah toosinaya, dee ma ogolin xoolaha aynagu toosinina, naga qabta. Maasha Allah, ninkii dee runta badan sheegayay, ma garanaysaa, dadkan xoolaha ah toosinayay, dee maasha Allah waana laga qabta, jeel buu maanta ku jira. Ummadduna ha iska hurda, soo maha, iska hurda dee. Aynu dee ari iska ahaano, ma garanaysaa, aynu dad xoolaha aynu iska cuncunno uno, ma garanaysaa, ummadda maatida ah dee dhiigooda aynu jaqno uno, de ma garanaysaa, xoolaha dadkaan dhacno. Ninkii arigaa inaga toosinaya, ma garanaysa, dadka xoolaha inagu baraarujinaya, ma garanaysa, ina qashifaya, dee shilinka heere meesha naga soo gelayno cunayna iyo xoolaha agoomaha daldalayno, dee waynu iska qabanana. Bulshada xoolaha inoo dhiibatay waynu iska cunaynaa, xoolaha agoomaha waynu dhacaynaa, dhulka waynu iibinaynaa, wixiina soo faragashaday, ma garanaysa, waxaa ka hadlana waynu iska xidhaynaa. Qoodhiin iyo xaradiisa iguma raacsanidin dee xabadka xuna dhaqdhaqaaqaya, ma garanaysaa, dee in yaroo caqliya yeesheed, ma garanaysaa, wuxuu fiirfiirsada waynu qataarinaa gebigiisaba. Ila waa dabeecaddeena moogta, Soomaali haddaynu nahay dhiiggeena kaga jirtaa moogta, ka wax garanaya ama waynu ka hinaasnaa, waynu ka maseernaa, ila wax badan buu og yahay, marka waynu god baynu ku ridanaa. Calaa kulli xaal, mar haddii aynu isku afgaranay, dee ma garanaysaa, xoolaha dadkeena iska daldalno, dhiigooda iska cabno, agoomaha banaanka u daadino, suulka dheeraaban. Soomaalida fiicantihin, Soomaaliya waad ka baxsateen, suulkii dheeraamaan idiin wada taagay, dad fiican baatiin. Kii wax garada ku tuuro god, kii doqonkaana meel aynu dhiibano. Haddii aad doqon tahay oo laxay tahay oo aad iimaan laa oo dadka waxooda aad dhacdo, fadlan waan ku haayaraynaa, applicationkaaga noo kan, meel baan kuu dhiibanaa, boos maamul baan kuu dhiibanaa. Haddii aad nin fariida tahay oo caqli badan oo magaranaysa ummadda u kala garqaaday oo ummadda runta u sheegayo, baraarujinaya dadka, fadlan kuma baahnin, hanoo iman, shaqo kuma dhiibi karno, ummadda ma maamuli kartid. Anigoo ku maamuusay meel wacan ku gaadhsiiyey, maxay tahay waxyeela? War heedhaha, heedhaha, dad xoola abaatiino adhiye, xoolanimadaa iska ahaada kowdhe, kii idinku caqli badanna god ku rida, saasaad ku fiicnaanaysaan ood meel ku gaadhaysaan. Dee iska kay fahmade yaakhay, ama de dantiinoo baan ka hadlayaa moogta, waxaana idiin dana kii doqone dhaandhaanana meel u dhiibto madaxa idiin noqdo, kii fariidana meel ku rida. Adduun weynaha sidaas ka socota, marka idinku ha ka hadhina, ma garanaysa, wax caqli badan looma baano ummadda u kala garqaaday, waxaa loo baahaya wax ummadda xoolahooda sidaa u iimaan laa dee. Innaguna marka de iimaan la'aan la sheegay iyo caqli xumo iyo xoolanimo, Soomaali haddayna kow weyn nahay, marka caalamkaa bayna aqoonsan doonaan insha Allah, markay doqomiinta o dhan ina maamulaan. Dee baalkan wixii kurka madooba maarata kab gubata la mooday, Cabdimaalik Muuse Coldoon la leeyahayna, daadeer meelo badan buu galgalayay oo wax badan buu farafareynayay, waxba lama barbaaro moogta, ma ogolin waxaas oo kale. Soomaali haddaynu dee macnaha wax dee wax baarbaaro oo magaranaysa dee ina farafareeyo, magaranaysa dee runta qashifo oo magaranaysa beentaynu dhisayna iyo malaawaalka qashifayo ma rabno. Marka fadlan, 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 fanta aabihii dishay maqla, haddii aad caqli badan tahay ood wax garad tahay, magaranaysa, ood indheer garad tahay, fadlan ha igu soo habsaamin, kuuma codaynaya, madaxweyne noqon maysa. Ma garanaysa, haddii aad tuug tuug dhala tahay ood ay dhala tahay oo garac garac dhala tahay oo fataal fataal dhala tahay ood caqli xun tahay ood ummadda dhacaysa ood agoonta laynayso, fadlan waan kuu codaynayaa. Rumayso, adaan kuu codaynayaa baan ku fadlan igu tasho, ila garac garac dhala fataal baata, ummadda dhacaysa, xoolaha agoomaha dhacaysa, dhulkeena ka ganacsanaysa, iibinaysa, igu tasho. La soco, haddii aad magaranaysaa nacas nacas dhalato, magaranaysa ahmal ahmal dhala tahay, waxaan kuri ubax baan kuu daadinaya. Haddaad laakiin fariid tahay aad caqli badan tahay, disti baan kula dhacaya, disti. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay Cabdimaalik Muuse Coldoonow, fadlan waad nagu soo degdegtay, waayo dee ma garanaysaa halkan dee hawlo adag baan ku haysanay, waadna qashiftay, marka ka bax meesha. War waxba ma ogidin, waxba ma ogidin, iska aamusanamayo. Ninkan Cabdimaalik la leeyahay, ninkan wuuna qashifi rabay, xoolanimadeenu sheegaya, doqonimadeenu tilmaamayo, ummadda u sheegay, marka ninkan waan kaga takhalusnay dee. Wixii ina qashifaya ee magaranaysa dee ina fashilinaya ee doqonimadeena dadka u tusaya ee magaranaysa xaqa dadka tusaya ma rabna dee, kaasoo maran dee meeshii naga tuuraya, lacagteenu waayayna moogti. Warna yuusan maanta ku dhulayaa, dhegayso, dadkii shalay Cabdimaalik Muuse Coldoon lahaa waa geesi geesi dhalay oo dabada u ruxayay, maanta way ka soo horjeedsadeen oo waxay leeyihin bagaa la xidhay, sababtoo iimaan la'aantoodii u fashiliyey dee. Innaguna dee ma garanaysa haddaynu Soomaalinahay, qofka waynu taageeri, waynu taageeri ilaa uu ka hadlo waxaynu jecel nahay, xataa hadduu run sheegayo, sababta Soomaali waynu dhiiggeena naga jirtaa. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, suulkii dheeraabaan xagga hoose nam idinka siiyey, ma garanaysaa, saasaan idinku ogahay. Wax alla wixii doqonnimo wada aynu taageerno, wixii geesiga